Halkani waa Galka Ciyaaraha Dunida. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan taabo subscribe, like, share gareene, gambalaalkeena taabo si aad u hesho xog walba oo ku saabsan kubadda daafaha caalamka, si aad u noqoto xogteena qofka ugu horeeya ee hela mar weliba. Maxaad ka taqaanaa nolosha ciyaaryahanka Lautaro Martinez? Haddaba wax ka ogow nolosha Martinez. Bilaabista magacyadiisa oo dhammaystiran waa Lautaro Jifa Martinez. Martinez sida lagu yaqaano waxa uu dhashay 22-ka Luulyo 1997-dii. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Karina Venecia Gutierrez, aabihiisna waxaa lagu magacaabi jiray Mario Martinez. Waxa uu ku dhashay magaalada Argentina ee Bahia Blanca. Superstarkii degdega ahaa ee asal ahaan ka soo jeeday Latin waxaa la dhashay wiilka labaad iyo cunug waalidkiis jeclaa, kuwaas oo cilmi baarista lagu mar labaad natiijooyinka waxay u muuqataa Lautaro Martinez inaysan lahayn walaas. Xaqiiqda waxa uu ku koray walaalkiis ka weyn oo la yidhaahdo Alan iyo walaalkiisa cunuga ahaa oo la yidhaahdo Chano, kaasoo lagu sawiray gadaasha aabbahood hoosta. Inkastoo uu ku koray magaalo caan ku ah taajirnimada, Lautaro Martinez si kastaba ha ahaatee waxay ku barbaarisay qoys liita oo aan lahayn wax ay ku faantaan marka laga reebo xasuusta hore ee guulaha aabbihiis ee kubadda cagta. Sannado badan waxa ay ku adkeed Lautaro Martinez aabbihiis inuu la macaamilo howlgalnimada kubadda cagta. Waxa keliya ee doonayay ayaa ahaa inuu sii wado riyadiisa ku saabsan wiilkiisa. Goor hore Lautaro Martinez waxa uu gaaray waxbarasho isboorti aabbihiis oo ku caawiyey inuu qeexo himilada noloshiisa. Taasi waxa ay noqonaysaa xirfadle kubadda cagta ah. Lautaro Martinez waxa uu si joogto ah ku jihaysan jiray isboortiga iyo go'aanka gaadhista inuu guulaysto. Waxa uu dhiirigeliyey Lautaro dhiirigelinta inuu bilaabo, kaasoo ka qayb galay tijaabooyinka kubadda cagta ee uu leeyahay Linares, oo ah naadi magaalada ku taal, kaas oo nasiib badan uu ku gudbay tijaabadiisa una helin naadiga. Sanadkii hore ee kooxda markii uu yiraa Lautaro waxa uu ku qasbanaa inuu raaco tareenka iyo baska oo uu ku raaco oo kaasoo kusoo noqdo guriga qoyskiisa oo tago garoonka tababarka ee akademiyada. Waxa uu soo noqon lahaa goor dambe oo fiidkii waxa uu aadi lahaa safkii hore ee aroorta. Lautaro Martinez waxa uu raacay ilaalinta aabihiisa. Tani waxa ay ku aragtay inuu si guul ah ku gaaro heerka dhalinyarada ee akademiyada Linares. Hadafkiisa ayaa koray horumarkiisa, taasina waxa ay dhalisay rabitaanka inuu ka qayb galo tijaabooyinka akademiyada waaweyn. Lautaro Martinez waxa uu la kulmay niyadjab inta uu ku guda jiray daayarta 15aad. Waxaa la qiimeeyey kooxda Boca Juniors, kuwaasoo ku casuumay tijaabooyinka. Ma ogeyd naadiga waa uu diiday, isaga oo carabka ku adkeeyey inuusan u fadhinin inuu ciyaaro. Waxa ay ii sheegeen in aanan lahayn awood ama wax xawaare ah, isla markaana aanu soo laaban karo haddii aan ka shaqayn lahaa. Waxaa ka labaan iska casilay oo aan xanaaqsan lahaa. Waxa ay ii sheegeen in aanan lahayn awood ama xawaare, islamarkaa aan soo laaban karo. Lautaro Martinez weligii kama quusan. Hal sano kadib qaabkiisii cajiibka ahaa ee heer dhalinyaro ayaa soo jiitay macalinka kumeel gaarka ah ee kooxda naadiga Fiorentina, Fabio Radelli, oo isagu u saxiixay bishii Janaayo 2014. Intii uu ku jiray dugsiga akademiyada, Lautaro waxa uu ku guulaystay inuu dhaliyo 26 gool oo muuqaal ah, taasoo bandhigiisa dahabka loo yaqaan Racing sida lagu naaneyso ayaa lagu yeeray inuu matalo dalkiisa una ciyaaro Alcodio. Lautaro waxa uu tagnaa in uu noqdo gooldhaliyaha ugu sareeyo iyo ciyaaryahanka ugu fiican ee tartanka. Weeraryahanka hibada leh ayaa ku riyaaqay si dhaqso leh kor uu kaco waayihiisa ugu horeeya ee xirfadiisa naadiga iyo weliba isagoo matalaya waddankiisa. Lautaro ayaa ku adkaystay kor u qaadista heerka sare ah, isagoo ugu mahadcelinaya weerarkiisa iyo awoodiisa gooldhalinta ah oo ay u ciyaarayaan ka dhigtay warbaahinta Argentina in ay u arkaan inuu yahay isku tillaabada u dhexeeya Sergio Kun Aguero iyo Gonzalo Higuain. Halkaas kuma aysan joogsan. Kooxo kale oo waaweyn sida Real Madrid, Valencia, Atletico de Madrid iyo Inter Milan ayaa bilaabay in ay jilbihiisa ku baryaan saxiixiisa. Xidiga reer Argentina ayaa ugu dambeyntii cagihiisa kusoo degay Yurub, iyadoo Inter ay ku guuleysatay dalabkii ay ku doonaysay. Intii uu kooxda joogay, Lautaro waxaa caawiyey nin ay isku wadan yihiin iyo ninka ay isku wadanka yihiin ee Mauro Icardi. Dhanka Inter waxa uu bilaabay rikoor jebinta, inkastoo loo isticmaalayay bedel ahaan.
Dhirirka sumcadiisa ayaa timid tartanka 2019-ka Copa America, halkaas uu ku lahaa xiriir iskaashi aan wanaagsaneyn ee Lionel Messi. Waxqabadka Lautaro ee tartanka ayaa ka dhigtay taageerayaasha in ay gartaan mustaqbalka kubadda cagta Argentina. Shaki la'aan, adduunkana waxa uu qarka u saaran yahay in uu arko da'yar kale ee uu wax ku soo kordhisay hibo heer caalami ah indhahayga hortooda. Lautaro Martinez runtii waa mid ka mid ah qadka wax soo saarka aan dhammaadka lahayn ciyaartoyda weeraryahanada ah ee ka soo baxaya dalka Argentina. Inta kale, sida ay yidhaahdaan, waa taariikh. Lautaro Martinez waxa uu taariikhyaaniyey Sol Perez ilaa khilaafkoodii bilaabmay, taasoo horseeday kala goyntooda 2017-ka. Inkastoo ay aad u ag yihiin kuwa ugu jecel yahay sawirka hoose, labada jacaylba waxay ku doodeen wax ka badan inta ay shukaansanayeen. Calaamadaha kala go'itaanka ayaa bilaabmay markii Sol Perez uusan doonaynin in uu ugu tago Argentina kuna biiro Italy, kadib markii wiilkeedii saaxiibka loogu yeeray in uu u ciyaaro Inter Milan. "Waxaan leenahay yoolal kala duwan. Waxaan doonayaa in aan joogo Argentina iyo inaan shaqeeyo," ayuu qirtay Sol oo ay warbaahinta u tixraacdo gabadha cimilada. Oo waxa ay ku tidhi: "Sida iska cad, waa ii fududaan lahayd inaan baxo oo aan ku noolaado Talyaaniga. Runta waxa ay tahay in aan doorbiday in aan halkan joogo anigoo shaqeeya 24 saacadood indhola'aan. Lautaro ayaa iga tagtay. Runtii jacayl ah kuma aan qabin isaga, maadaama aan dagaal badan oo aad u badan la dagaalamay." Helitaanka jacaylka marka labaad wakhti badan ma qaadan ka hor inta uusan Lautaro Martinez mar kale jacayl helin xidigta ka dambeysa. Waxaa jira gabar saaxiibad la ah oo qurux badan oo leh magaca Agostina Condolfo. Waxay ogolaatay in ay u raacdo Yurub. Labada jacayl, Lautaro iyo gabadhiisa Agostina, waxay bilaabeen in ay saaxiibo fiican ahaadaan, isla markaana xiriirkoodii waxaa isku beddelay jacayl run ah, sida muuqata muuqaalo jacayl oo ku yaala bogga warbaahinta bulshada. Go'aaminta habka ay labada jacayl u hurayaan jacaylkooda waa waqti keliya ka hor intuusan labada Agostina Condolfo naag ka noqon saaxiibkeed saaxiibtinimo. Jira oo dhah ah in aysan jirin daacadnimo ka harsan ciyaarta kubadda cagta casriga ah. Hubishi tan tixgelin mayso wadaagga u dhexeeya Lautaro iyo eyga uu jecel yahay ee sawirka hoose lagu sawiray. Inaad barato Lautaro Martinez nolosha shakhsiga ah ee ka baxsan garoonka kubadda cagta waxay kaa caawin doontaa in aad hesho sawir buuxa oo isaga ah. Laga bilaabo waa qof leh qalbi dahab ah, qof naxariis badan, inkastoo uu leeyahay mashquulin badan oo xagga shaqada ah. Lautaro waxa uu ka soo bilaabay shaqadiisa maalmeed oo la socdo Racing. Had iyo jeer waxa uu abuuraa waqti uu ku soo booqdo oo uu siiyo kuwa buka. Markaana waxaa ku saabsan Lautaro Martinez aabbihiisa, waxaa badan loo yaqaanaa Mario Martinez. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo gudbiyey naaneysta Blusio inta lagu jiray maalmihiisii ciyaarta. Ciyaartoy ahaan, Mario Martinez waxa uu firfircooni sanadkii 1972-dii ilaa iyo 5 sano kadib markii uu ka soo ciyaaray qaranka Argentina. Sannadihii xigay kadib waxa uu arkay inuusan ku noolayn filasho mustaqbalka, isagoo wajahay kubadda cagta iyo dhibaatooyinka dhaqaale. Mario Martinez waxa uu mar qirtay in riyadiisu ahayd inuu arko wiilkiisa Lautaro oo uu tababaraha u yahay Pep Guardiola. Aynu caddayno inkastoo ay tahay tan oo kale anigoo aabbahay, waxa uu mar yidhi difaaca wiilkiisa. Waxaa ku saabsan Lautaro Martinez hooyadiisa ayaana markaana fiirin doonaa. Karina Venecia Gutierrez waa hooyadiis, waa hooyada si qalbi furan u hesha guusha wiilkeeda. Lautaro mar ayuu sidan ku yidhi hooyadiis kadib ciyaar cayiman oo kooxdayda ugu horseeday guul. Waxa uu yeeray hooyadii. Markii ay jawaabtay, waxa aan maqlay iyadoo ay ooynaysa. Waan ogaa in ay igu faraxsan tahay, maxaa yeelay way og tahay inta ay tahay inaan dhidid u helo fursadda aan haysto. Waxaa ku saabsan Lautaro Martinez walaalihiisa markaana, sida hore loo sheegay, Lautaro Martinez waxa uu leeyahay laba walaalo ah oo lagu kala magacaabo Alan iyo Jano. In yar ayaa laga ogyahay Alan Martinez. Si kastaba ha noqotee, Jano, walaalkiisa ka yar sawirka hoose, waxaa lagu yaqaanaa in uu guulaystay naftiisa.
Hadda waa rikoor jebiyaha kubadda kolayga ee dalka Argentina xilliga keliya ee 14 sida waqtiga qorista. Jano waa mid ka mid ah ballanqaadyada dhalinyarada ahaa ee kubadda kolayga. Kadib markii uu dhex maray warbaahinta bulshada iyo blogna badan oo wax ka qoray kala fikridda sawirkan, waad naga raaci kartaa in Lautaro Martinez uu ku nool yahay qaab nololeed fudud. Aad ayuu ugu fiican yahay maareyntiisa hantidiisa, ma isticmaalo sida waalan. Princess Diana. Sanadkaas 1997-dii markii Lautaro oo dhashay, waxaa socda ayaa dhacay. Princess Diana ayaa dishay Paris, France, shil gaari, halka ay ku xigto paparazzi. Riwaayadii masiibada ahayd ee Titanic ayaa la sii daayay. Waxaa dunida hadda ay ogaatay sida wife loo soo bandhigay. Lautaro ayaa ilaaliyey Tatinga Mandata, dukaan ku yaala Buenos Aires ee Argentina. Tattooskiisa ayaa siiyey dariiqa ugu fiican ee looga hortago jahwareerka, maadaama sawiradu ay ka turjumayaan asalkiisa iyo taariikhdiisa. Diinta inta badan dadka ku nool magaaladiisa Bahia Blanca waa Catholics Roman, inkastoo ay jiraan kiniisado Protestant iyo synagogue. Ka fikirka xaqiiqda, waxa ay u badan tahay in Lautaro Martinez uu yahay Masiixi leh caqiido Katolik. Warbixinta Lautaro Martinez ayay ahayd. Mar walba la soco warbixinada ciyaartoyda noloshooda. Halkani waa Galka Ciyaaraha, anigoo saaxiibkiina Cabdirashiid Axmed Xuseen, Cabdirashiid Rashka. Waxaa liileeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And